Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal idilkiiba meel waliba aad joogtaan iyo si walbood noo daawanaysaan, waxaad kusoo dhawaataan warka habeennimo oo si toos idinkaga soo gaaraya telefishinka RTN xaruntiisa magaalada Muqdisho. Akhbaaraadka aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqon doonaa: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta waxa uu shir gudoomiyey kulanka toddobaadlaha ee golaha wasiirada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre waxa uu dhiig u shubay saraakiil ka tirsan ciidamada militariga dalka oo dhowaan kusoo dhaawacmay dagaal ay la galeen kooxda Al-Shabaab. Ciidamada militariga Soomaaliya iyo kuwa deegaanka uu la wareegay cidcidka Jimbilow oo ka tirsan degmada Mahaday ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Akhbaaraadka dibadda aan idinkugu hayana waxaa kamid a, saaxiibayaal, dagaalka u dhexeeya Israa'iil iyo Xamaas oo laga cabsi qabo inuu ku fido Bariga Dhexe. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warka habeennimo, saaxiibayaal. U diyaar garoowa isagii oo dhammaystiran.